العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 138aad ee kitaabka Allu'lu Walmarjaan, axaadiista ku yimid labada saxiix, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim, ee ay labadooduba isku raaceen. Waxaan ku jirnay Kitaabu Lfadaa'il, ambiyada iyo rususha iyo atbaacdoodii iyo tilmaamaha laga bixinayo sharafta iyo karaamada iyo khayrka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay iyo sida loogu baahan yahay in lagu daydo oo la raaco. Wuxuu hormariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii, de isagaa ummadda ugu fadli badnaa, nebigoodii ahaa, afdalulkhalqi ah. Waxaanan soo gaadhnay baabun tawakuluhu cala Allahi tacaala wa cismat llahi tacaala lahu min annaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawakulkiisii, tala saarashadiisii iyo siduu Ilaahay ugu kalsoonaa, wa cismatullaahi tacaala, iyo Ilaahay badbaadada uu badbaadiyey, uu ilaaliyey, uu dhowray, dadka uu ka dhowray, uu ka ilaaliyey, ilaa markii dambe la gaadhsiiyey Suuratulmaa-ida in lagu soo dejiyo "Wallaahu yacsimuka min annaas", oo aan loo baahanin cid dambe oo ilaaliso oo waardiyeysa aan loo baahan. Labadaa qaab, labadaa baabba hal xadiis buu keeni doonaa oo laga fahmayay labada qaybood. 1470, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: gazawnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan duulay, gaswata Najdin, duulaankii Najdi loo bixiyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan sanadkii saddexaad aakhirkiisii buu ahaa, qaarkoodna waxay yidhaahdaan sanadkii afraad wax ka mida ayuu ahaa. Dhinaca Najdi oo bariga ah, marka Madiine la joogo ayaa lagu duulay, oo weliba waxaa lagu duulay ciidan ka mid ahaa qabaa'ilkii Carbeed ee aaggaas deganaa oo lasoo wariyey inay is abaabulayaan oo duulaan ay maagan yihiin. Waa laga hortagay marka, intaysan soo duulin ayaa lagu duulay. Wuxuu yidhi: falamaa adrakathu, markay nebiga haleeshay oo lasoo gaadhay, alqaa'ila, xilligii qayluushada oo duurka ka hor hurdo yar dhag laga siin jiray, halkaa markii lasoo gaadhay, wa huwa fii waadin, togna uu dhex joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kathiiri alcidaa, geed qodxeed uu ku badan yahay. Alcidaa waxaa loo jeedaa geedaha qodaxda leh, sida qudhaca, qansaxa, bilcilka, geedahaasaa loo jeeda, geed qodxeedkaa loo jeeda alcidaa. Geedkaasaa ku badnaa buu yidhi toga isaga. Fanazala, wuxuu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam taxta shajaratin, geed hoostiis buu degay si uu ugu nasto, ugu qaylushoodo. Wastadalla bihaa, iyadaasuna hadhsaday. Wacallaqa sayfahu, seeftiisiina laan ka mid ayuu surtay si uu u nasto. Dadkiina maxay sameeyeen? Fatafaraqa annaasu, dadkii waa kala firdheen oo waa kala durdurkeen. Waxay aadeen fi shajari, geedihii meesha ku yiileele, shajar waa jamac, yastadiluuna, iyagoo hoosaysanaya oo hadhsanaya. Qof walba meeluu qoraxda ka galo iyo geed uu hadhsado ayuu raadsaday. Wa baynamaa naxnu kadalika, anagoo sidaas ah, qof walba uu qayluushadii iyo hadhsiimadii ku jiro, id dacaanaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigii baaba noo dhawaaqayba. Faji'naa, waanu nimid, faidaa acraabiyun qaacidun bayna yadayhi, saa nin waxa weeye reebaadiye ah Oo aan ciidanka kusii jirin awal ayaaba nebiga hortiisa fadhiya. Waxbaa kala qabsaday. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina haadaa, ninkani, ataanii, waa ii yimidoo, wa ana naa'imun, anigoo hurda ayuu ii yimid. Ka faa'iidaysuu isidhiyo. Fakhtarata, wuxuu siibtay, sayfii, aniga seeftaydii waxa weeye korkayga sudhnayd ayuu la baxay. Fakhtarata, wuu la baxay baynu idhahnaa inagu. Fastayqadtu, waxaan ku baraarugay on kusoo toosay, wa huwa qaa'imun calaa ra'sii, isagoo i dul taaganoo, mukhtaritun, seeftiina la baxayoo, saltan, iyadoo galla gal la-aan ah yuqaatay oo galkii ka saaray oo sibsib ay, maxaanku idhaahdaa, walacwalaclaynayso. Yaa qaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi uu ninkii reebaadiyaha ila hadlay ubaashiina ruxay: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya Muxamedow maanta? Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: Allaahu, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Intaa markaan yidhi, sida hadda riwaayadan ay sheegayso, fashaamahu, yani waxa weye seeftii buu galkeedii ku celiyo wey. Hadda riwaayadan taasay sheegaysa, laakiin riwaayadaha kale gal seeftii baa ka dhacday bay odhanaysa. Tan laakiin waxa weeye markaan ku idhi Ilaahay baa iga kaa celinaya, galkii intay ka dhacday malahaas, haddii laysku fasiray labada riwaayadood, uu soo qaaday, uu galkeedii ku celiyay. Uma qacada, waa fadhiistayoo, fa huwa haadaa, waa kaas fadhiya buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi raawiga wajaabira: walam yucaaqibhu rasuulu llahi sala alla alay wasalam, ninkii sidaa yeelayna nebigu ma ciqaabin. Oo xadiiska riwaayadaha kale ee Bukhaari iyo Muslim aysan wada warinin marka laga hadlayo, dood baa dhex martay, oo markii uu ku yidhi yaa iga kaa celinaya, ee nebigu yidhi Ilaahay baa iga kaa celinaya, seeftii baa ka dhacday. Nebigaa qaaday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu ku yidhi: haye, marka adiga yaa iga kaa celinaya? Wuxuu yidhi: qof seef qaata ama lagu xadgudbo kii ugu khayr badnaa intaad noqotid, iska kii cafi. Halkaasaa marka uu fadhiistay, seeftiina galkii baa lagu celiyey, nebigaana haystay. Markaasaa halkaa loogu yimid, wuu iska sii daayey. Marka mar hadduu yidhi icafi, wuu iska sii daayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay tala saartay iyo Ilaahay siduu u ilaaliyey oo wuxuu u ballan qaaday ugu fuliyey ayaad halkaa ka arkaysa. Baabu bayaani mathali maa bucitha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wixii lala soo diray in la caddeeyo, waxaas lala soo diray oo min alhudaa waalcilmi, hanuun iyo aqoon ah. Tusaale in laga bixiyo weye mathalka, tusaalihiisa in la caddeeyo nebiga diinta lala soo diray ee xambaarsan hanuunka iyo cilmiga. Haddii la damco in laguu mathalo oo tusaale laguu sameeyo, maxaa lagugu tusaalayn karaa wey? Dadkuse sida ay ku kala noqdeen maxaa tusaale u noqon kara? Oo waxaa la tusaaleynayaa roobku markuu do-o dhulka uu ku da-ay inta badan saddex buu u qeybsamaa. Qeyb waxaa weeye dhulka ka mid ahoo roobkii waxaa weeye gudaha uu galo oo ka dharagta oo markaa haysa. Haddana qeyb ka mid ah intaa gudaha u gashayna daaq bay kusoo saaraysaa, daaq bay kusoo saaraysaayo xoolihii baa ka cunaya oo beerihii baa laga goosanayaayo waa lagu iyaduna waxa weeye nafteeda iyo dhul ahaan way maxaan ku idhaahdaa ee u dhargeysaayo waxbaa gelaya, dadkiina way ku intifaacayaan, waxna waa laga cabayaa, waxna waa laga beeranayaa, wahaakada. Qeybta labaadna waxa weeye iyadu dhulbeereed ma aha, waxna kama soo baxaan.
Laakiin waa dhul adagoo gowgawaho biyaha fadhiista oo biyo qabatin bay leedahay. Biyaha ku uruuray baa marka laga faa'iidaysanaya. Qeybta saddexaadna dhul wax ka soo baxaanna ma aha, dhul biyo fadhiisinana ma aha. Biyihii way roobkii wuu ku da-ayaa waana ka gudbayaa. Saddexdaas baa miithaal laga bixinayaa sharciga marka la fiiriyo ee dadku ay maqlaan inay saddexdaa u kala baxayaan. Dad iyaguna isku intifaaca oo barta oo fahma oo ku dhaqma, dadkana u gudbiya, iyo dad wixii aqoon u yeesha oo laga yaabo inay galabgalab yihiin, laakiin waxa ay barteen dadku ay ka faa'iidaystaan, iyo qeyb inay maqleen iyo in kale shaki ku jiro oo waxa weeye sidaa biyahaas intay dhulka roobka intuu dhulka ku da-ay kasii socday, sida biyaha roobka laamiga ku dhacayo oo kale, tusaalahaasuu ka bixinaya. 1471 xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: mathalu maa shay mathalkiisa bacahanii allaahu bihi, Ilaahay la soo diray, oo min alhudaa waalcilmi ah, kamathali algaythi alkathiir, sida roob weyn oo kale mahiigaan ah ayuu la mid yahay, roobkaasoo asaaba ardan, dhul asiibay. Fa kaana minhaa, dhulkii waxaa ka mid ahaa, naqiyatun, mid waxa weeye saafi ah oo waxa weeye dihin oo fiican oo qabilat ilmaaa, biyihii aqbashay. Biyihii baa gudaha u galay, way soo dhoweysay. Waa dhul waxa weeye noqon kara dhul wax ka soo baxaan. Fa ambat waxay soo dhalisay, fa ambatat waxay dhalisay, maadaama biyihii ay galeen oo ay aqbashay oo biyihii aan la waayeynin dhulkaas intuu ka dhargo wax soo bixinaya, waxay soo dhalisay alkala waalcushba alkathiir, daaq iyo doog tiro badan. Kala waxaa loo jeedaa waxa markaa ay xooluhu goosanayaan, walcushba cushbigana waxaa loo jeedaa markuu doogsinta ka baxo cawsnimada uu isu bedelay oo tiro badan ayay soo dhalisay. Marmarna labadoodaba isku macna laga dhiga. Wa kaana minhaa waxaa ka mid ahaaday ajaadibu, meel waxaa weeye adag oo gowgawaho amsakat ilmaaa, biyihii ceshatay oo qabatay, gudaha uma sii daynin mana gudbinin oo kama biyihii kama dareerin oo kama tegin, biyihii baa fadhiistay, laakiin dhul wax ka soo baxaan ma aha. Biyihii baa laakiin laga faa'iidaya, beer baa laga beeran karaa, xoolaa laga waraabsan karaa, waa laga cabbi karaa, kayd bay noqonayaan. Fanafaca allaahu biha annaasa, dadkiibuu Ilaahay ku anfacayoo fasharibuu, way ka cabeen, way intay maxaanku idhaahdaa u yimaadeen, wasaqow, xoolihii iyo way ka waraabsadeen, wasaracuu, wayna ka beerteen. Oo biyihii fadhiistay bay wax ka beerteen, ka jiiteen, xoolihii ka waraabsadeen, iyagu naftooda u cabeen, wayna kaydsadeen. Taasina waa qeybtii labaad. Asaabad waxay asiibtay, way asiibtay, minhaa dhulka xaggiisa biyihii wuxuu ka asiibay daa'ifatan, kooxoo ukhraa oo kale dhinac qeyb weeye. Daa'ifadu hadda maadaama dhul laga hadlayo waa qeyb weeye dhulka ka mida. Wa inamaa hiya qiicaanun, horta marka hore waa dhul siman, wuu siman yahayoo biyuhu qabatin uma leh, waana qiicaan haddii layna horaan usoo marnay oo jamcu qaac wey. Waa dhulka siman ee sibsibka ahoo sida sallaxa oo kala, wuuna adag yahay, wuuna siman yahay sida laamigaas oo kale. Dhulkaasoo kalena dee biyuhu ma fadhiistaan, way ka socdaan. Laa tumsiku maaan, biyo ma celiso oo ma qabato. Walaa tambutu kala'an, tumbituna waa dhici karta.
Walaa tunbitu, mana soo dhaliso oo kama soo baxo, kala-an, daaqna kama soo baxo. Labadaa midna laguma qabo. Mithaalkaas marka waa mithaalka saddexaad weeye dadku ay noqonayaan. Qeybta hore wuu sheegi doonaayo, waa qofka sharcigii bartay oo ku intifaacay oo isagu waxa weeye ku dhaqmay, la fadhiisanine dadkiina u geeyey. Qeybta labaadna waa qof wixii bartay oo laga yaabo inuusan isagu wax badan ka faa'iidin, laakiin barashadiisa iyo xifdigiisaas laga faa'iiday. Qeybta saddexaadna waa qof aan dhegba jalaq u siinin, sida biyahaasi dhulkii aysan una gelin una fadhiisan. Fadaalika kaas buu yidhi marka mathalu man faquha, waa qof fahmay fii diin illaahi, ilaahay diintiisa qof fahmay tusaalihiisii weeye. Wanafacahu, ilaahay uu ku anfacay, maa bacahanii allaahu bihi, wixii ilaahay ula soo diray, oo facalima, isagu bartay oo ogaaday, wa callama, dadkiina baray oo nacfigii dadkii gaadhsiiyey. Wa mathalu man, iyo qof mathalkiis, lam yarfac bidaalika, aan u koryeelinba arrinkaas, ra'san, madax baan u soo qaadinoo dan aan ka gelin wey. Kow, walam yaqbal, aan aqbalin, huda allaahi, ilaahay hanuunkiisii, alladii ursiltu bihi, layla soo diray. Matal qeybta hore ayaa waxaa ku jira labada qaybood ee hore. Qeybta dambena waa qofkii aan danba ka gelinoo inuu waxaan maqlay iyo in kale shaki uu kaa gelay. Qofku isagaa isfiirinaya. Markii mathalkan oo kale aada maqashid, adaa isfiirinaya. Sharcigii waa soo degay, waad rumaysay, intaa waa la akrinayaa, waad maqlaysaa. Maxaa kaaga duxay marka? Maxaad ka baratay? Wixii aada baratay maxaad kaga dhaqantay? Wixii aada baratay maxaad gudbisay? Maxaad dadka wax ka siisay? Wa fii riwaayatin wa kaana minhaa, waxaa ka mid ahaa daa'ifatun, qeyb oo qayalat ilmaaa, biyihii waxa weeye cabtay buu ka wadaa. Qayalat, sharibat ilmaa, biyihii cabtay oo waxa weeye gudaheeda usii daysay. Riwaayada isku raacsan yihin. Baabu shafaacatihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga shafaacadiisii, ama waxaan odhan karnaa baabun shafaacatuhu sala allahu calayhi wasalam calaa ummatihi, shafaqatuhu dhe. Baabun wuxuu baab yahay shafaqatuhu, naxariistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhimrintii uu dhimrinayay, calaa ummatihi, ummadiisa uu dhimrinayay, u naxariisanay. Shafaqa, shafaqatuhu, naxariistii iyo dhimrintiisii, calaa ummatihi, ummadiisa uu naxariisanayo u dhimrinayay, wa mubaalagatuhu, iyo siduu ugu xeel dheeraaday, uu ugu dadaalay, fii taxdiirihim, inuu uga digo, mimaa yaduruhum, waxa dhibaya. Siduu ugu dhimrinayo, ugu naxariisanayo, heerka ay gaadhsiisnayd, iyo sida uu mar walba ugu dadaalayo, ugu xeel dheeraaday, isugu kalifay waxa dhibaya inuu u sheego, wixii adduun ku dhibaya iyo wixii aakhiro ku dhibaya intaba inuu u sheego. 1472, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu samica rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: inamaa mathalii, aniga tusaalahayga, wa mathalu nnaasi, iyo dadka sida aan isu nahay, waxaana kala haysta aniga bani aadamkii, waxaa tusaale u ah ka mathali rajulin, nin mathalkiis, ninkaasoo istawqada naaran, dab shitay. Dee dabka markuu shito, xasharaadkii iyo waxyaabihii baalaleyda ahaa ee aaggaas deganaa oo ku noolaa iftiinkan bay soo aadayaan. Laakiin caqli ma laho oo Inuu waxaani wax waxguban yahay maskaxdooda kuma jirto. Iftiinka ka faa'iidaystana way sodhanayaan, wayna ku daadanayaan. Waxay u baahan yihiin marka in laga celiyo. Tusaalahaasoo kale buu ka dhigi doonaa. Yaa falamaa goortii adaa'at ay ifisay naartii ama dabkii markuu ifiyey, maa xawlahu waxa ninkii hareerihiisa ahaa oo iftiin uu soo baxay, dhinaca kale waxaa ka soo baxay xasharaadkii iyo baalaleydii iyo wixii duulay oo dhan baa soo baxay. Awal mugdi baa lagu jiray. Jacala alfaraashu, baalaleydii iyo balanbaalistii iyo wixii duulaya oo dhan waxay gudagaleen. Wa haadihi dawaabu, iyo dawaabtan waxyaabahan xasharaadka ah, allatii taasoo taqacu fi nnaar, dabka ku dhacda iyo caqli la-aan darteed, waxay gudagaleen yaqacna fiihaa, inay dabkii ku daataan. Iyagu dee ku dhacays ma laha, laakiin waxay isleeyihiin iftiinka ka faa'iidaysta, waase ka maqantay arrinta oo in laga qabtay u baahnayd. Fajacala wuxuu gudagalay ninkii yansicuhunna, inuu ka siibayo, uu ka saarayo, uu dhinac ka marinayo, wayaklibnahu, iyaguna ay ka qaalib noqonayaanoo ay waxa weeye ka farabaxsanayaanoo markuu dhinacan ka celiyo intay duulaan ay dhinaca kale ka soo gelayaan, iyagoo ismiqiiqaya ay soo gelayaan. Maxaa marka mithaalka loo jeedaa? Fayaqtaximna fiihaa, ay isku qaadayaan xasharaadkaa yaryar. Fa ana, buu yidhi, marka anigu aakhudu, waan qabanayaa oo waan ku dhagayaa, bixujazikum, meesha wax laga guntado oo hoos guntiga laga xirto oo adag, halkaasaan idin qabanaya si aan idinka celiyo oon idinka dhufto caninnaari, naarti, sidii qof wax intuu halkaa qabtay dhufanaya oo kale oo idin haya baan ka dhignahay buu yidhi, sidaan idinla hadlayo oon idinku caqli celinayo oon idinku dadaalayo. Kadib marka waa balaaqa ku jirta oo isaga oo maxaanku idhaahdaa u hadlaya sidii maxaanku idhaahdaa khitaab oo kale, oo hadda wuxuu yidhi anigu waxaan idin hayaa meesha laga guntado, dadkii buu la hadlaya. Haddana qeyb buu ka dhigayaayo wahum ayaguna buu yidhi xasharaadkaasi yaqtaximuuna fiihaa, way ku daadanayaanoo way isku shubayaan, ama dadkiiba dheh waan idinla hadlayaayo hoos guntigaan idin hayaayo sidii qof maxaanku idhaahdaa waan idinka celinaya. Haddana dadkiibuu ka wadaa, way isku qaadayaanoo way ku daadanayaan dabkii. Marka waa mithaal aada iyo aada u qiimo badan oo xagga balaaqada carabiga iyo xagga waxsheegidda iyo xagga tusaaleyntaba aada iyo aada u xeel dheer weya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 23kii sane ee loo waxyoonayey hal habeenna ma fadhiisanin, hal maalinna ma fadhiisan, ma nasanin, shaqo gaar oo isagu uu leeyahayna ma qabsanin. Dadkaas inuu badbaadiyo ayuu u taagnaa. Xataa axaadiista lasoo guuriyey waxaa ku jirta subxaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad subax markii la tukaday ayuu mimbarka qoray, dadkii buu la hadlay ilaa salaadii duhur laga gaadhay. Waa la adimay, waa la aqimay, salaadiibuu tukiyey, haddana mimbarkiibuu ku laabtay ilaa casarkii laga gaadhay. Intaa wuu hadlayay, casarkii baa loo adimay, waa loo aqimay, wuu tukiyey dadkii, haddana mimbarkiibuu ku laabtay ilaa maqribkiibuu hadlayay, qoraxdu ka dhacaysa. Markii qoraxdu dhacday buu soo degay, dadkiibuu tukiyey. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay wax maalintaa uusan noo sheegin ma jiro. Dadaalka intaa la-eg buu mithaal ka bixiyey. Intaa waxaa looga jeedaa dadku inay naar ka badbaadaan, oo weliba waxyaabaha bini aadamku inay dhumaan oy habaabaan Oy baadiyoobaan, oy khaldamaan, oo macsi ay ku dhacaan, waxyaabaha u sababaya way kala waawen yihiin, oo bulshadu waxay u baahan tahay inay ka tashato oo ay kulamo ka yeelato maxaa sababi kara in dadku ay dhumaan oy baadiyoobaan, maxaa jiilka soo socda iyo awlaadan soo socota oo ina dhaxli doona maxaa u horseedi kara inay diin la-aan noqdaan, maxaase wanaag u horseedi kara. Haddaysan ka tashanin, kuwo kalaa ka tashanay, dad kalaa u tashanay. Baabu dikri kownihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaanshihiisii khaatama annabiyiin, ambiyada kii lagu khatimay inuu ahaa in la sheego. Weliba marka la sheegayo isagaa ugu dambeeyey keliya lama odhan doono, waa la ammaanaya ammaantiisii iyo inaan soo diristiisii laga maarmin oo baahi loo qabay oo wax walba uu dhammaystirayay, halkaasaa laga maraya. 1473, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: ina mathalii wa mathala alambiyaa, aniga iyo ambiyadii waxaan isu nahay min qabli, aniga iga horeysay, ka mathali rajulin, sidii nin oo kale, banaa dhistay, beytan guri dhistayoo fa axsanahu qurxiyey, ee fa axsanahu wanaajiyey xagga dhismaha, qaabka loo dhisayo ku farayaraystay, wa ajmalahu qurxiyey. Markaas dee quruxdu waxay ka imanaysaa naashnaashka dambe iyo waxa lagu daraya dhismaha. Ilaa mawdica labinatin, xabad labine ah oo min zaawiyatin gees ka muuqata, meel yaroo geeska ah baa meel duleesho laga tegay oo in la awdo u baahnayd. Qof walba ishiisu waxay qabanaysaa ceebtaa yarta ah, duleelkaasay qabanaysaa. Fajacala annaasu, dadkii waxay sameeyeen oy gudagaleen, yatuufuuna inay ku wareegaan bihi gurigaa isaga ah, wayacjabuuna ay u bogaan lahu isaga. Cajabkaani hadda booskan wuxuu ugu jiraa u bogidda iyo kahelidda. Wayaquuluuna ay yidhaahdaan laakiin hallaa wudicat haadihi labina, alla gurigu uu qurux badnaaye, labinadan maxaa loo buuxin waaye? Alla maxaa xabaddaa loogu dari waaye? Gurigan waxa weeye guri la heli kara ma aha, xabaddan maxaa loogu dari waaye? Wa ana khaatamu nnabiyiin, fa ana aniguna allabinatu, labinadii baan ahayoo, wa ana khaatamu nnabiyiin, nebiyadii anaa khatimay. Xagga dhammaystirka, xagga akhlaaqda, xagga diinta, xagga inaan nebi dambe lasoo diraynin, wax walba oo nebi looga baahnaa anaa dhammaystiray buui. Qofkii aniga igu qanci waaya cid uu sugayo ma jirto. Marka koobaad. 1474, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalii wa mathalu lambiyaa, aniga iyo ambiyadii tusaalahoodu ka rajulin banaa daaran, sidii nin daar dhisay baan la mid nahay, fa akmalahaa oo taam yeelay, dhammaystiray dhismaheedii, wa axsanahaa wanaajiyey oo qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, xabad bulukeeti ah booskeed mooye. Fajacala annaasu, dadkiina ay gudagaleen, yadkhuluunahaa inay gelayaan, wayatacajabuuna ay u bogayaan, wayaquuluuna ay odhanayaan: lowlaa mawdicu labina, alla booskaa xabadda bulukeetiga ah hadday la dabooli lahaa maxaa wax ka dhici lahaa? Marka haddee labinadii ambiyada buuxinaysay oo dhammaystiraysay ayaan ahay buy. Baabu ihbaati xawdi nabiyina sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna xawdkiisii inuu jiro oo sugan yahay oo la arki doono in la xaqiijiyo.
Oo la caddeeyo. Xawdku waa darka wey laga dareero. Wa sifaatihi, iyo xawdkaas tilmaamihiisa. Tilmaamaha laga sheegi doono waxaa kow ka ah ballaciisa iyo ballarhkiisa intuu la egyahay. Waxaa kaloo la sheegi doonaa koobabka lagaga cabi doono tiradooda iyo cadadkooda iyo quruxdooda, si lagugu bishaareeyo markaad maqasho xawdkii nebiga inaadan u qaadanin in laysku cidhiidhiyayo oo aadan kasii fikirin. Marka hore horta dhul ma yaro oo cidhiidhi maaha oo ballarhkiisaa lagu sheegi doonaa. Oo maxaa saas loogu sheegaya? Qof walba meel uu ka gala inuu heli doono. Midda labaadna, weelasha ag yaalla ee lagu cabbi doono inay dadka ku filan yihiinoo quruxdooduna ay soo jiidan doonto baa la sheegi doonaa. Waxaa la sheegi doonaa waxa laga cabayo muuqaalka uu leeyahay, biyaha quruxdooda, macaankooda, sida ay u egyihiin, iyadana waa la sheegi doonaa. Laakiin maxaa lagu dari doonaa? Dad rumaysnaa inay fiican yihiin oo qabkoodii iyo danihii gaarka ahaa ay fiirsanayeen iyo isla qumanaantoodii iyo ayay ku gefi doonaan nicmada iyada ah. Iyadana waa la sheegi doonaa. Oo ummadda way ka tirsanaayeen, way ku dhex jireen, laakiin waxyaabo badan oo waxaa la socday qabkooda iyo la qumanaantooda iyo ay gafsiisay wax shareecadii kamida inay qaataan. Iyadana waa la sheegi doonaa. 1475, xadiidu Jundabin radia allahu tacaala canhu. Saxaabo badan baana warin doonta oo gaadhaysa ilaa 11 saxaabi miyaa meelahaas ka keeni doona, waayo waa axaadiista mutawaatirka ah weeye xawdka in laga hadlo. Xadiidu Jundabin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: ana faratukum, anugu ceelal yaan idiinahay buu yidhi, ceelal yaan idiinahay cala alxawdi, darkii xaggiisa. Waan idinka horeeyaa buu yidhi oo idinkama daba imanaye, anoo jooga oo waxaa weeye sidii qofka ceelalyada ah shaqadu qaban jiray maxay ahayd? In darkii la hagaajiyo, in biyihii lagu shubo, in waxaa weeye ceelka hareerihiisa la nadiifiyo si xooluhu aysan wax haba yaraatee dareena aysan uga helin. Sidaasoo kale waaban idinka sii horeeyaa buu yidhi, isagoo diyaaraad u imanaysaan, anigana waad i arki doontaan. 1476, xadiidu Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: innii faradukum, ceelalyadiinaan ahay, waan idinka sii horeeyaa cala alxawdi. Man mara, qofkii soo mara, qof alla qofkii soo mara calaya korkayga oo darka iigu yimaada, shariba, waa ka cabaya, ballanqaad weeye. Waman shariba, qofkii ka cabana darkaas, ila xaggii jannada loo socdaa markii ceel darkaan laga cabayo. Waman shariba, qofkii ka cabana, lam yadmac abadaa, weligii oo dambe ma oomayo, ma oomayo buui. Laakiin maxaa dhacaya? Layaridanna, waxaa ku soo aroori doona oo ku soo degi doona calaya korkayga, ii iman doona buu ka wada, iigu soo geli doono, iigu soo dhaadhici doona, xagga darka iman doona, aqwaamun, dad oo acrifuhum aan garanaya buu yidhi anugu, ama markuu noolaabay is arkeen, ama calaamadihii lagu garanayay qofka muslimka ah sida weysadii iyo baa uga muuqda. Wayacrifuunii, iyaguna i garanaya, ama kuwii la joogay weeye, ama haddee maadaama tilmaamihiisii wax badan oo kamida laynoo sheegay, tilmaamihiisii bay ku garanayaan. Laakiin maxaa dhacaya markaan iska soo horbaxna buu yidhi, Aniguna aan garanaya, iyaguna ay garanayaan. Huma yuxaalu, waa la kala teedayaa, baynii aniga iyo wa baynahum dhexdooda. Wuu inoo sheegi doonaayo, waa la dafi doonaa buu odhan doonaa, intii la qaadaa la jiidi doonaa, laakiin kan waa kala teedid, waxbaana kala dhex dhigayaa. Ilaahay nagama dhigo kuwaas. 1477 oo maxay biyeen talow wuu sheegi doonaa. 1477, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, yaziidu fiihi, riwaayadaas hore wuxuu ku kordhiyey: fa aquulu, waxaan odhan doonaa markiina la kala dhex galo oo aan waayo muuqaalkoodii, innahu minii, war waa ummadaydu, anay iga mid yihiin, war waa sidee, waan garanayaa. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhanayaa, innaka laa tadrii, kama warqabtid, maa axdathuu bacdaka, adiga gadaashaa waxay soo kordhiyeen. Adigu diintii waad gudbisay, waad ku dadaashay, waad dhammaystirtay, laakiin waad ka tagtay oo dee Ilaahay baa ku oofsaday oo isagu ku doortay. Wixii kaa dambeeyey waxay sameeyeen kama warqabtid. Waa isku baqayaa buu yidhi, markay waan cabsanayaayo dib baan isugu laabanayaayo. Fa aquulu, waxaan odhanayaa buu yidhi, suxqan suxqan, ay bucdan lahum, fogaansha ha u sugnaato, suxqan lahum, fogaansha ha u sugnaato, liman qof fogaansha ha u sugnaato, gayara bacdii, aniga gadaashayda wax bedelay. Waxba kama qaban kara buu yidhi, haddayba aniga gadaashay laabteen oo shareecadii ay saluugeen oo ay ku qanci waayeen, yaa meesha loo wado ha ku fogaadeen baan odhanayaa. 1478 waa saxaabigii afraad wey, saxaabigii afraad. Xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: xawdii, halkan waa masaafadii, xawdii darkayga, xawdii darkaygu masiiratu shahrin, meel bil loo socdo wey, wuu isu jiraa, intuu isu jiro wey macnaha. Qofkii dhaqaaqa oo faras qaata ama lug ku dhaqaaqa bil buu soconay, xagga masaaxada wey, xagga masaaxada wey. Haddii Carabtu markay safri jireen, markay Maka ka tagaan Shaam bay bil u socon jireen ama usoo ka soo socon jireen. Wuuna sheegi doonaayo Sanca iyo Shaam iyo meel isu jirta abuu ku cabiri doonaa. Taas waa xagga masaaxada isu jiro. Maauhu, biyihiisuna waxa laga cabayana, abyadu min allaban, caanaha way ka cadyihiin xagga nadiifsanida. Xagga caraftana aakhire waxaa laga yaqaanaa oo adduunka ay kaga duwan tahay, wax la cabayo oo haddana udgoon baa laga helaya, ayaa laga helaya wax la cabayo oo haddana cadarka iyo ka udgoon baa laga helaya. Adduunka markii wax la cabayo wax uduga lagu daro waa la dhibsadaa, sax, laakiin aakhiro caraf buu kugu dilaya, udug buu kugu dilaya waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid. Wa riixuhu, caraftiisuna, riixdan dee hadda maadaama wax fiican laga hadlayo caraf baynu odhanaynaa, ur ma odhanayno. Wa riixuhu, caraftiis iyo udugiisuna, atyabu min almiski, miskiga waa ka udgoon yahay. Miski maxaa tusaale loogu soo qaatay? Waa shayga ugu udgoon ee bani aadamku ay yaqaaniin. Waa ko weelashiisana ma laga yaabaa in cidhiidhi la galo oo laysku qabsado? Maya. Wa kiisaanuhu, kiisaan waa jamcu kuuz, waana aaniya, weelkaa loo jeeda. Wa kiisaanuhu, weelashiisa iyo koobabkiisuna lagaga cabayana, ka nujuumi samaa, samada xidigaha kaaga muuqdo oo kale wey. Tiradooda ishaad ku qabataa de waad ogtahay tiradooda. Man shariba minhaa, qofkii ku caba oo darkaa ka caba oo waxa weelashaa ku caba oo biyaha caba, intaba u celi, falaa yadma'u abadaa, weligii oo dambe ma oomay. Laakiin adduunkaa lagu sii shaqaysanayaa in laga cabo. Ilaahay hana waafajiyo. 1479, Xadiidu Asmaa binta Abi Bakrin, saxaabigii shanaad wey. Qaalat, waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, innii cala alxawdi, darkaan dul joogaa buu yidhi. Darka anoo dul jooga oo idin sugaya oo sii diyaariyey, xataa andura, ilaa aan arkayba, man yaridu calaya, dad iisoo arooraya oo iisoo galaya oo minkum, idinka idinka mida. Anigoo u jeeda in la iisoo socdo oo dadka iisoo socda aan garanayo oo aan isleehay alxamdulilah, hebelna waa cabbi doonaa, hebelna waa cabbi doonaa, aan isleehay. Wasayu'khadu, waa la qaban doonaa, naasun, dad baa la qaban doonaa, duunii, aniga ka soke, intuusan isoo gaadhin baa dhexda laga qaban. Ilaahay nagama dhigo kuwaas. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa intaan qayliyo, ilan dadka igu soo socda oo ii soo dhow oon waxbaba u dhinayn baa la qabanaya, waa ku naxayaa buu yidhi. Marka fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, minii, anayga mid yihiin, wa min ummatii, ummadayday ka mid yihiin, waa sidee baan odhan doonaa. Waasaan soo marnay, ama waagiisii bay joogeen ama calaamadihiibuu ku garanaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: hal shacarta, ma ogid miyaa? Hal shacarta, ma og tahay horta? Waa runta oo ummadaada way ku dhex jireen, laakiin ma og tahay dhinaca kale maa camiluu bacdaka, gadaashaa waxay sameeyeen, iyagoo muslim sheeganaya oo ummaddii ku dhex jira, haddana waxay qasayeen oy samaynayeen ma og tahay baa. Wallaahi baan ku dhaartay baa la odhanayaa, allaan ku dhaaranaye, qoladii la hadlaysa wey, maa barixuu, kama aysan zuulin oo faraha kama qaadin, ya maa barixuu, kama aysan zuulin oo kama tegin kuwanaad sheegaysaa, yarjicuuna, inay laabanayaan, calaa acqaabihim, cirbahoodii inay ku laabanayaan. Markay diinta soo galeen kadib, meeshii la rabay inay ku sugnaadaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku farxaan, dibdib unbayba u socdeen, sidii wax la saluugay oo la nacay oo kale. Wax kastoo yimaada way hilmaamayaan shareecadiioo wixii yimaada unbay la duulayaan. Ya marka inay shareecadii soo galeen oo haddana ay dib dib uga baxeen baa lagu tusay. Fa kaana, wuxuu ahaan jiray Ibnu Abi Mulayka oo ka mid ah ragga ka wariyey Asmaa, raawi hada alxadiid can Asmaa, waa taabici, yaa wuxuu ahaan jiray yaquulu, inuu yidhaahdo markuu xadiiskan wariyo: allaahuma, ilaahayow, innaa nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, an narjica calaa acqaabina, inaan cidhbahanaga ku laabano, diintii ka laabano, aw nuftana, ama lana fidneeyo, can diinina, diintiina laga fidneeyo baan kaa magangelaynaa buu dhihi jiray. 1480, xadiidu Cuqba ibni Caamirin radia allahu tacaala canhu, waa saxaabigii lixaad weye. Qaala, wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa qatla Uxudin, dagaalkii Uxud dadkii lagu dilay ee ku shahiiday ayuu ku tukaday, bacda 8 siniina, 8 sano kadib markay kasoo wareegtay dilkoodii ayuu maalin intuu baxay yuu ku tukaday. 8 sano kadib markay ku jireen qabriga yuu maalin intuu soo baxay yuu ku tukaday salaad buu ku tukaday, ugu ducaynay. Waa aakhir xayaatihi wey, nebiga noloshiisii maalmihii ugu dambeeyey wey. Mar haddii la yidhi 8 sano kadib wey, waa riwaayad cajiiba wey runtii. Oo muxuu saa u yeelay buu yidhi: kalmuwadici, sidii mid sagootinaya oo kale, lilaxyaai waalamwaat, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Dadaalka intaa la egfiir. Uma kadibna markuu salaadii reer Uxud ka soo laabtay, talaca almimbara, mimbarkuu koray. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu, idhagaysta, bayna aydiikum, waan idinka horeeyaayo, faratun, ceelal yaan idiin ahay, wa ana aniguna calaykum, haddana dhinaca kale, shahiidun, waa idinku marag furaya. Inaan idin sugayo un maahayna, maragna waa idinku noqonaya, ogaada.
Waa waxaa weeye cabsigelin iyo bishaare isla socoto wey. Ya wa ina mawcidakum, meesha inoo ballanka an oo idinku sugayana, alxawdu, darkii wey. Wa inii aniguna buu yidhi la andur, waxaan fiirinayaa oon u jeedaaba, ilayhi xaggiisa, min maqaami haadaa, booskaan hadda aan taagnahay anoo taagan baan u jeedaa buu yidhi darkii hadda, sida uu xaqiiqo u yahay oo Ilaahay uu iigu ballan qaaday oo la iigu sharfay, haddaabaan u jeedaa buu yidhi, haddaan u jeedaa buu yidhi. Wa inii aniguna buu yidhi lastu maahi akhshaa mid idinka cabsanaya oo idinka baqaya oo idinka walwalaya calaykum korkiina an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan. Oo maxaad nooga baqaysaa? Walaakinii hase yeeshee akhshaa calaykum, waxaan idinka cabsanayaa addunyaa, adduunyaan idinka baqaya. Oo maxaan ku samaynaynaa? An tanaafasuuhaa, ay tatanaafasuuhaa, inaad ku tartantaan baan idinka baqaya. Kaas hadda ma tafsiir buu inooga baahan yahay? Sharax uma baahna. 1481, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin, waa saxaabigii toddobaad wey ee xawdka wax ka wariyey. Can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: ana faratukum, ceelal yaan idiinahay cala alxawdi, laakiin maxaa dhacaya? Wala yurfacanna ya wala yudharanna wey, ama waa layadharannana waa lagu fasiraa. Ya waxaa la ii muujinayaa buu yidhi, waxaa la ii muujinayaa oo banaanka la ii keenayaa rijaalun, rag baa la ii keenayaa, dee rag iyo haweenba way ku dhacaysaa, oo minkum idinka idinka mida yaa la ii muujinayaa, sidii iyagoo ii soo socdo oo darkan wax ka cabayo oo kale. Uma kadibna sidaan u sugayo oo iigu muuqdaan, layuqtalajunna, waa la dafaya, duuni aniga ka soka, waa la dafayaa, waa la jiidaya, intii la qabto lagu soo boodo oo la qabto baa la jiidaya. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii wey, waa dadkaygii. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: innaka adigu laa tadri, kama warqabtidoo ma ogid, maa axdathuu bacdaka, adiga gadaasha waxay soo kordhiyeen oy ku kaceen ma ogid baa lay odhanayaa. Berri baan dhammaystiraynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.